Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka socda ayaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey wafdi sare oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana wafdiga hogaaminaya wakiilka Somaliland u jooga dalka Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ee maanta Hargeysa yimid ayaa waxaa ka mid ah Gavin Alexander Williamson oo ah xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, lagala soo doortay 2010-kii koonfurta deegaanka Staffordshire, Lord Stuart Polak oo ah siyaasi xisbiga Conservativeka ah kana tirsan aqalka wakiilada, Alan Hugh Cranes oo ah siyaasi xisbiga Conservativeka u matala gobolka Welsh, islamarkaana ah xubin baarlamaanka ah oo laga soo doortay deegaanka Vale of Glamorgan sanadkii 2010, iyo Edward Lister oo ah la taliyo sare, siyaasi arrimaha istaraatiijiyadda ah, horena ugu soo shaqeeyey madaxa xafiiska aqalka Downing Street ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxaa kale oo wafdiga qayb ka ahaa Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha Conservativeska Soomaalida ee dalka Ingiriiska. Xubnaha wafdigan sare ee baarlamaanka Ingiriiska oo intaa ay dalka ku sugan yihiin kulamo muhiim ah la yeelan doona madaxda qaranka ayaa ah xubnihii aqalka golaha House of Commonska Ingiriiska geeyey dooda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Ibraahim Dhambeel, Telefishinka Qaranka Somaliland.